Macruuf, afar xildhibaan weeyaan.
Sheeg way.
Afartaa xildhibaan adigu waad garanaysaa, magacyadooda waad garanaysaa. War ina Khaliifo xitaa muna soo hambalyeyneen, uuna usoo mahadnaqayn.
Xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax, Saleebaan Nuur Warsame Food iyo ninka la yidhaahdo Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kuwa kale kitaabka ku dhaartay ee maanta Somaliland jooga, ee golaha baarlamaanka dhex fadhiya, ee mushaarka ka qaata, ee xilal kala duwan, waa in kuwa maxkamadda saara. Hay weydiinin.
Iyo kuwaan sheegaysa aad leedahay maxkamadda saara, bal waa kuwii kuma?
De waa kuwaad adigu garanaysid ee 24-ka saacadood.
Ma garanayo, waa kuma de kuwa sheegaysa?
War ina Khaliifo xitaa muna soo hambalyeyneen, uuna usoo mahadnaqayn, oona TV-yada ayna ku jirin, oo adigu aanad ka duubin markii ay u doodiyeen Laascaanoodoo fadhida, markay ummadda kicinayeen.
Haye, waa kumiyo kuma?
Aniga ay weydiin oo TV-yada baadho, TV-ga baadho.
Adaa sheegaya iminka, kuwaa sheegaysa waa kumiyo kuma?
Adeer, hodda i dhegeyso, adeer dhegeyso, Xamsow, in laysku tuurturo wax maaha.
Miya?
Waa macruuf, afar xildhibaan weeyaan.
Sheeg way.
Afartaa xildhibaan adigu waad garanaysaa, magacyadooda waad garanaysaa. Aniga magacyadooda igu soo celinin. Xeer ilaalintu hadday dowladdu ay wax ka qaboodaana xeer ilaalinta geenaya.
Anugu magacyadooda ma garanayn nimankaad sheegaysa xildhibaanada aye. Boqor, waa kuwe iyo kuwe? Bal sheeg, ummadda u sheeg ina daawanaysa.
Xalka dambaan ka sheegi. Waa afar xildhibaan. Afarta xitaa qaar xeer ilaalintu mar way soo eedeysay oo doona xasaanadda laga qaado, kuwa kalena way yaro firdhadeen. Afartaba waa in, ma og tahay, mid waddanka uu ka maqanyay.
Waa kii kaas?
Waar waadaa garanaya, dhegeyso, mid waddanka uu ka maqanyay. Saddexdaa kale waa in iminka maxkamadda xeer ilaalinta la geeyaa oo xilka laga qaadaa. Waaba xilka loo dhiibe, waa in laga qaadaa. Leer Laascaanood iyagaa loo tirinaya, iyagaa fidmada kiciyey dalkaasoo nabada, cashuurtii ummaddana way qaataan. Xeer ilaalinta annagaa ka hor caddayn doona magacyadoode, iska ilow kuwa.
Intaynaan xeerka ilaalintii shacabka tegin maxkamad, bal ummadda iminka waxaad leedahay afar xildhibaan. Afarta xildhibaan maxaad uga baqaysaa eed uga sheegi lahayd?
Damayada waa la garanaya, waa macruuf.